Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar aynu ka eegi doono caqabadaha hortaagan kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay iyo sida ay golayaasha kala duwan ee dalku ay arrintaasi u meelmarin doonaan ama u meelmarin karaan. Barnaamijka waxaa igala qayb gelaya oo dhinacyadeeda kala fadhiya Maariya Cabdilaahi Gahayr oo ka tirsan xarunta CBA iyo Cabdilaahi Xasan oo isaguna ka mid ah aqoon-yahanada Somaliland, sidoo kalena ka mid ah barayaasha sare ee jaamacadaha dalka. Dhammaantiinba waan idinku soo dhaweynayaa barnaamijka. Waxaan ku bilaabayaa Maria. Maria, halkeebaad malaynaysaa inay hadda mareyso arrintii kootada haweenka iyo dadka laga tira badan yahay ee baarlamaanka laga gudbay?
Qabto doorashada inay qabsoonto sanadkan 2020-ka gudihiisa inay qabsoonto. Marka heshiiska qodobada ku jira kuma jirto qoonda, kuma jirto. Marka imika waxay mareysaa qoondadii meel adag bay mareysaa.
Cabdilaahi, adiga maxaad kala socotaa arrintan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabi alcaalamiin. Marka hore horta waan ku salaamaya Cabdiraxmaan. Ariel TV-na waxaan ugu mahadcelinayaa soo dhaweynta fiican ee anigii Maariyana soo dhaweeyeen. Wax kaloon salaamaya walaashay Maariya. Saad su-aashaa weydiisay, kolley qondadu meel adag bay maraysaa, saa ay sheegtay inanta Maariyan walaalaha nahay. Doorashadu waqtigay qabsoomaysaana waanu arkanaa, waqti badan kama hadhin, bishan sanadkan dhamaadkiisa ay qabsoomaysa. Marka kolley marxalad xasaasi bay hadda ku jirtaa qoondadaasi. Sidii u hirgeli lahaydna kolley waa su-aal meesha taalan in la isweydiiyo oo dhammaanteen la isweydiina ah. Waan hubaa ina meel adag aada uga adag waxta maraysa hadda.
Maria, waxaad sheegtay in heshiiskii ay saddex xisbi ay gaadheen ee ku aadanaa habka loo geliyo doorashooyinka isku sidkana wakiilada iyo deegaanku ay arrintaasi ay caqabad ku noqon karaan. Bal haddii aad bulshada u sharaxdid heshiiskaasi siduu arrintan qoondada haweenka uga soo horjeedsan karaya la doonaya in loo sameeyo.
Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay. Horta qoondadu heshiiska waxaad moodaa in loogu talagalay ama in loo dhigo inay qoondadu tahay mid dib u dhigi karta doorashada. Sidaa daraaddeed la daliishanayo haddii heshiiskan lagu daro qoondo iyo saami qaybsigo isaguna dood kale ah inay dib u dhigayso doorashadu inay xilligeeda ku qabsanto. Laakiin ma aha qoondadu mid marnaba ma aha wax dib u dhigi karaya doorashada u dhigi karaya. Waa wax ku dhisan isfaham ku dhisan. Xisbiyada ama saddexda xisbi qaran xildhibaanadu iyagay ka yimaadaan, iyagay matalaan, iyagaa wax ka dhaadhicin kara. Marka haddii aanay jirin, waxaan leeyahay waxa weeyaan waa laga habranaya qoondada, waa laga habranaya. Waxaana wanaagsan intaan doorashada la gaadhin waqti waa la hayaa, wax waa laga qaban karayaa. Arrintaasna waa arrin la xallin karayo, waa haddii ay jirto, laakiin ka go-an tahay, ka go-naansha ay jirto, laakiin qaab siyaasiya ayaa loogu habranaya. Marka doorasho inaynu qabsanaa way wanaagsan tahay, inuu helnaa, inuu sanadkan helnaa, dadku baahi weyn bay u qabaan. Laakiin haddana waxaa la rabaa doorashadaas loo baahan yahay inay noqoto mid bulshadu iska wada dhex aragto oo cid kastaba ay ugu jirto cid matasha. Dadkan xildhibaanada ahi waxay matalayaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Waa inay dumarkii ku helaan cid matasha, sida oo kale waa inay ku helaan beelaha kale ee gobol kasta degaana, iyaguna waxay xaq u leeyihiin cid matasha oo danahooda ka hadasha marka golaha la joogo. Marka haddii qaabkaa loo dhigay lagu sii wadana, waxa weeyaan way ka habradeen xisbiyadu, iyagoo isku dhafan iyagaa ka habraday, waxna way ka qaban kareen ilaa imikana waa wax ay wax ka qaban karayaan.
Cabdilaahi, aragtidaas si kula muuqata?
Aniga aragtidaas horta marka hore su-aal baan ka qabaaba. Bolisiga xisbiyada u yaalla ee ku gadaaman ama ku waajahan dumarka iyo beelaha la haybsooco maxay tahay marka hore? Haddii bolisigu uu sharaxayo inuu qof waliba isku soo sharaxi karo xisbiga oo aanu ahayn inuu ahaado un ragga ugu bato ama ay beelahaas ka maqnaadaan ama dumarku ka maqnaadaan, dee haddii aanu isnirano hadda wax ka bedelo oo haddii wax laga bedelo waxay noqon kartaa, walaashay Maariya soo sheegtay, caqabad hore mar kastoo dib u dhigi karta doorashada dalka dhici doonta, waayo dee soo saaristii iyo xulashadii iyo qofku siduu u matalay. Laakiinse haddii bolisiga u yaalla uu yahay inuu qof waliba xisbiga soo sharaxi karayo, ismalihii caqabad bay ku noqon kartaa. Dee qof allaalihi qofkii ku habboon meeshaas ee matali kara inuu isku soo sharaxi karaan qaba. Marka su-aashaan ka qabaa waxay tahay horta xisbiyadu maxay ka qabaan ama bolisiga u yaalla u qorani, constitutionka u qorani muxuu siinayaa xaq dumarka iyo beelaha la kala badan yahay? Taa markaynu ogaano baynu ka gudbi karaa.
Maria, markaynu eegno ta Somaliland ka baxno, waxaa jira wadamada reer galbeedka oo inta badan siyaasadda Dowladaha Soomaalida oo dhan inta badan qeyb weyn ka qaata dib u dhiskooda iyo arrintan ka shaqeynta sidii haweenku ay qeyb uga noqon lahaayeen hogaaminta iyo dadka laga tirada badan yahay. Arrintaasi beesha caalamku sidee ula muuqataa bay kula malaynaysaa arrintaa kootada haweenka ay doonayaan inay qeyb ay ka qaataan taladii dalka iyo hogaamintii Somaliland?
Horta walaal, wax kastaa waxay ku qurux badan yihiin in ummadda leh ay ka yimaadaan bay ku qurux badan yihiin. Qaabka siduu dastuurkeenu dhigayo oo muwaadiniinta u simay ee u dhiirigelinaya in dhammaanba laga saaro wixii caqabad ku ah inay helaan muwaadiniintu fursadaha inay si siman u helaan. Xisbiyadeenuna, anootii Cabdilaahi halkaas jawaabta ugu daray, xisbiyadeenuna ay ku dhisan yihiin qaar ku dhisan dastuur ay yihiin oo shuruuc ku dhisan, dhammaan xeerarka doorashada la xidhiidhana dhammaantood ay wada dhiirigelinayaan sinaanta muwaadiniinta, rag iyo dumar hadday tahay, beel kasta hadday tahay, cid waliba ay xaq u leedahay oo taa dhiirigelinayso. Sidaad sheegtay weeyaan, muddadii ugu dambeysayba qoondadan waa la soo waday, waxaa loo galay, maxaan ku dhahdaye, in loo doodo, in muddo badan waxaa la geliyey, dadaallo fara badan baa la geliyey. Dadkan inaga haddaynu idhaahno inaga taageera doorashooyinka iyo wixii la xidhiidhaana iyaguna way ku dhiirigelinayeen, sababtoo ah cid inagu qasbi karto dee sanka wax inaga gelin kartaa ma jirto. Laakiin mararka qaar waxa lagu siinaya waa lagu tilmaamaya, waxaana lagu siinaya adiga ayaa iskale inaad qaadato iyo in laga tagaba adiga ayaa iskale. Marka iyaga qudhoodu waxay geliyeen, way ku dhiirigeliyeen, cidna ma qasbi karaan ilamana aha. Iminka waxa u muhiimsan bay la tahay maanta in doorasho la helo ayaa ka muhiimsanaanaysa in miisaankaa saaran in doorasho la helo, in qondo la helo. Laakiin qolooyin ku qoray bartooda bulshadana inay lahaa waxaan ku rajo weynahay baa jirtay in ay u helaan si uun ay uga qayb geliyaan oy labada qoondada haweenka iyo beelahan kaleba qusaysa waa inay xisbiyadu ay u helaan wey bay lahaayeen. Marka waxa weeyaan uun wixeeni baa laynagu leeyihuun hagaajista, laakiin aan cidina qasbaysaa ma jirto. Dhiirigelin fara badan iyo door fara badan oo inay waxay qayb ka qaateen siday dumarku ugu dhiiran lahaayeen inay helaan. Marka iyaga qudhooda way ka qaateen qayb. Tan haddii laga maqnaadana kolley de waa wax wixii aad dadaal soo gelisay waad ka xumaanaysaa, laakiin qasab kuma lihida, optionkii bay ay bixiyeen.
Cabdilaahi Xasan baan weydiinaya. Cabdilaahi, waa maxay roolka ay xisbiyadu arrintan kootada haweenka ay ku leeyihiin?
Wallahi door badan bay ku leeyihiin, laakiin saddexda xisbi qaranba way soo saari karaan dad hagi kara, u qalmo inay ma taqaannaa ay positionkii ay buuxin karaan, positionkii looga baahnaa inay buuxiyaan. Saddexda xisbi qaranna waan hubaa marka ay doorasho doonayaan dee waxay ku dhex dhacaan shacabka, shacabka waxay ka dhex doonaan cod bay ka doonaan. Codadka inta ugu badanna dee saan qabo kulle dumarku qeyb lixaad bay ka qaataan, ama ha ahaato xisbiyihiisa ama ha ahaato, laakiin caqabadaha badan baa hortaaganoo dee saddex xisbi qaranna ay caqabadaha buuxin karaan saan lagu qabo. Saddex xisbi qaranna way ka sameeyeen, waanan hubaa 100% waan hubaa inuu mid walba dhiiri gelinayo inuu soo saaro qof tayo leh hagi kara. Laakiin qofkiiba mararka qaarkood waxay noqotay inay dee qof xisbigun markaa danta xisbiga ka sheekeynayaan in la keeno. Marka xisbiyadoodu waxaan qabaa inay saddexda xisbi qaranba ay arrintaa intay ka wada fadhiistaan ay warsiban ka soo saaraan oo ay dadka dhiirigeliyaan, ay yidhahdaan dadka tira laga badan la haybsoco ama laga tira lama odhanaya laga tira badan, laakiin dadka la haybsoco waayo tira ahaan way yaro foolxuntahay in la yidhahdo dadka waa laga tira badan, laakiin dadka la haybsoco aan idhaahdo iyo haweenkuba inay qeyb door lixaadle ka ciyaaraan. Waayo labadaasiba saddexda xisbi qaran baan waxaan qabaa iyagaa halkaa keenay, iyagaana positionka maanta soo gaarsiiyey, iyagaana marka ay doorasho gelayaan sababtooda fiican.
Ma u malaynaysaa in haweenka Somaliland ay iyagu diyaarsan yihiin inay ka qayb qaataan hogaaminta talada?
Waa su-aashaan markii dhawata walaashay weydiinaya Maariya. Wadahadalkii u dambeeyay Madaxweynaha Somaliland ka qayb galay, dowladda Soomaaliya la fadhiistay, Doctor Adni waxay ka qaadatay door aada u weyn. Macnaha taasi waxay ku tusaysaa in ay laxaadka ay dumarku ku leeyihiin si gudbinta qadiyadda Somaliland. Waana rabaa Somaliland oo dhan in laga helayo 100 Adna iyada lamida, laakiin waa haddii la dhiirigeliyo ama lasoo saaro. Waqti badan bay ku qaadatay Adna inay positionkaa gaarto. Marka dee waa khasab, waa arrin hortaalla, waayo mar haddii wadahadalkiiba ay qayb laxadle ka qaadanayaan oo weliba iyada ugu cadcadayd, dee waan hubaa Somaliland ictiraafkeeda inuu dumarku qayb laxadle ka qaadan doono dadka ugu cadcaday meel sare gaarsiin kara.
Maria, isla su-aasha weydiinaya. Maria, adiga ma kula muuqata in haweenkii ay arrintaasi hogaaminta talada ama doorashooyinka inay ka qayb qaataan ay iyagu diyaarsan yihiin?
Waxaan kale aad iyo aad Aad iyo aad bay ugu diyaarsan yihiin. Waxaanoo qayli iba may dhacdeen. Intaasoo waxaa jira dumara oo han siyaasadeed leh, hadday noqoto qaar u diyaara inay noqdaan golayaasha inay buuxiyaan u diyaara, oo qaar badan oo hanjabay oo imika yidhi malaha meeshan kamaba jirto fursadaas wax imanaya oo arko oo hankoodii uu jabay baa jira. Qaar weli ay ku jirto, maxaan ku dhahdaye, hamigaasi ayaa jira. Intii da-da yarayd ee aan maanta u taagnayna in iyaga wadada loo jeexaana waa mid loo baahan yahay. Dumarku waxay geliyeen dadaal fara badan bay geliyeen. Cidda arrintan dhameyn karaysana waxaa kamid ah xisbiyada ayaa kamid ah. Cidda soo sharaxaysa waa iyaga, garaba xisbiyaad bay leeyihiin. Tarkataan qabo waxay tahay dumarkii waa diyaar, arrintii baa muddo in gaar loogu xidhayo. Marka waxa weeyaan arrintana waa arrin qaran bay ahayd in la eego oo labada qoondaba la idhahdo arrintan waa arrin qarane, sidee baynu ummadeenii oo dhan ay isaga dhex arkaan golayaashan ina matalaya, maadaamaan ahayn gola rag quraata matali doona ama dumar quraata matali doona. Marka waxa weeyaan waa in laga dhigaa oo qaabka xitaa ilaa saxaafaddu ay u dhigayso in laga dhigo waa horkacayaan markay noqoto u doodis oo ciddii lahayd baa horkacaysa, laakiin in ay noqoto arrin laga midaysan yahay oo waa arrin mushkilad qarane si qaran oo laysku wada duuban yahay loo xaliyo. Hadday wax ka dhiman tahay xagga xisbiyadana, sababtay uga dhiman tahay waxa weeyaan bosishanadii ugu sarreeyay ama hoggaanka ugu sarreeyay xisbiyada ayay dumar ka maqan yihiin. Taasaa keenaysa inaan mar kasta aan la eegin oon hoos loo eegin arrintii haweenka, inaan hoos loo eegin. Waxaa jirta diraasado badan iyo maxaan ku dhahdaa warbixino fara badan oo laga diyaariyey dumarku halka ay ka taagayn ama ay kaga jiraan wadanka. Wasiiradii baynu ognahay waa laba wasiir oo quraata, iyaga oo dumar fara badan ay ka qayb qaateen, hadday tahay ololihii ay ka qayb qaateen meel kasta ay soo saareen. Waxay heleen saddex, laba wasiir iyo ku-xigeen bay heleen, oo taasina waa mid. Diijiyadii dalka hal bay ku leeyihiin dumarka ay ku leeyihiin. Lama waayin gabadh meeyar noqota, lama waayin gabadh noqoto, maxaan ku dhahday, barasaab noqoto lama waayin. Magacaabistii magacaabistahayd ee xisbiyadu magacaabi lahaayeen kuma jiraan, tii madaxweyne magacaabi lahaayeen iyadiina way ka maqan yihiin. Marka waxa weeyaan ciddii hogaanka gacanta ku haysay wadanka, hogaankiisa cidda ugu badan ee meel kasta hadday tahay rag baa gacanta ku haya, waan lala garab taagan, laakiin dumarkii aad iyo aad bay diyaar u yihiin.
Haddii Mariitaan su-aalkaasi weydiiyo, ma la odhan karaa maadaama aada sheegtay in taladii dalka hadda hogaamintii iyo siyaasaddeeni dumarka haweenka dhex muuqdaan ay roolkoodu aada u yaryahay, inaad idinku qudhina caqabad isku tihiin?
May, ma qabaanu taa. Sabab ay isugu noqonayaan dumarku ma jirto. Iyada ugu jecel gabadh, iyada ugu jecel gabadh ka barbar shaqaysa, sababtoo qof kastaaba wuxuu doonayaa qaabka siyaasadeena dhaqan waa mid qaab kale u samaysan. Dadku waxaa laga yaabaa raggu inay isku arkaan maqaaxyo u gaara, inay isku arkaan meelo gaara, inay isku wareystaan. Dumarku hadday ku bataan iyaga u baahan oo marka midi ra'yi wado, hadday golaha wasiirada yihiin, 10 ka yihiin ama golayaasha ka yihiin, arrimo la xidhiidha ma aha dumarka quraata la xidhiidha maaha, arrimo bulshada quseeyo oo dhan way istaageeri lahayn. Gabadh kasta iyadaa u baahan gabadh kasta oo miiska la fadhido oo markay wax soo dhigto ee laga hadlayo qodob waxbarashada ku saabsan, caafimaadka ku saabsan, dalka oo dhan oo ah, gabadhan kale way taageeraysaa. Mararka qaarna way kasoo horjeesan kartaa, laakiin markaa ma jirto dumarka isku caqabadahay. Waxa weeyaan un maxaan ku dhahday aragtiyo beri hore la yidhi, ciday doonta ha tiraahdo, cid ka faa'iidaysunba arrinkaa beri hore tiri oo wuxuu maray un. Waxa weeyaan waxa loo yaqaano waa aragti, waa perception weeyaan, wax reality ku qotomana ma aha.
Cabdilaahi Xasan baan soo noqonaya. Cabdilaahi, ma la odhan karaa raggu iyaga inta badan caqabad ku noqdo sidii haweenku ay door ay siyaasadda iyo talada wadanka uga qayb noqon lahaayeen, marka la eego xitaa xagga doorashooyinka, marka la eegayo deegaanada ka sharaxayn?
Ma odhan karo waa caqabad, laakiin waa soo jiran jiray. Nolosha aynu ka nimid waa nolol ku salaysnayd inuu ninka raggi taliyo. Noloshun baynu magaalada la soo galnay. Nolosha marka intii hore oo dhan waxaa laga yaabaa inuu ninka raggi dee uu isagu gurigiisa ahaa qofka talada intuu xagga ugu dambeysa gooyo, laakiin dee adduunyada imika dee maanta inankii inantu ay waxbarashada meel wax ku wada helayaan, wax wada baranayaan, isku maado qaadanayaan, inantu xataa inay ka sareysa laga yaabaa inanka. Marka caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan haddaan idhahdo raggu ma hortaagnay, waxaa anigu walaashay Maariya odhan lahaa malaha su-aashaad weydiisay ahayd dumarku iyagu caqabad ma isku yihiin. Somaliland maanta 30 sano jirtay. 30-kan sanana dee kolley baarlamaanku in badan buu joogaa, hadda dhowr iyo toban sano baarlamaanku meeshii weli taagan yahay. Qofunbaa waxaan qabaa un hal dumar inay labada house midun ku jirto. Wasiiradu saa ay sheegtay waa laba wasiir.
Anigu waxaan qabaa cod dheer iyo cod gaabanba hadday la kori lahaayeen inay kolley kootadooda bir hore dumarku soo dhacsan lahaayeen, laakiin codkii dheeraa codkii gaabnaa baan anigu is leeyahay.
Iyagaa sakraday baad leedahay.
Iyagii baan halkii loogu talagelay weli gaadhin, laakiin kolley doorashooyinku dee mid inta hore u dhacday maanta soo socotee dambaba ama doorashooyinka badan ee soo socdaba inay ragga kolley beesha ka riixan karaan. Anigu waxaan aaminsanahay caqabad ragga kuma ahe, iyaga ayaan weli meeshoodii ragga ka riixan.
Mari, arrintaasi Cabdilaahi uu qabo inaad idinku aada caqabad isku tihiin, mise ma jirtaa in iyaga raggu qudhoodu ama madax dhaqameedka ahaato deegaanada ka sharaxantihiin in iyagoo caqabad idinku noqon karaa ama idinku yihiin?
Waa lama odhan karayo ragga caqabada, laakiin nidaamkeena siyaasiga ah oo marka la soo dooranayo xildhibaan, marka la soo dooranayo ama qof marka la sharaxayo, sida loo soo doorta ay tahay odaygaa soo dooraya ama reerkaa soo dooranaya, odaygaa loo geynaya, nidaamkaas weeyaan ka caqabada ah. Marka nina caqabad kumaha, gabadhna caqabad kumaha, waa nidaam weeyaan. Marka markaan u nimaadno nidaamkiiya ka mas'uula la odhanaya, dee rag ba ka mas'uula, halkaas raggii ka soo gelayaan. Marka nidaamkan xidhiidhna waxaan u ka dhexaynin dumarkii iyo dadkan cuqaasha ama maxaan ku madax dhaqameedka iyo dumarkii xidhiidh kama dhexeeyaan. Cabdilaahi maanta oo kale waxaa laga yaabaa inuu is yaqaanaan caaqilkiisa, is yaqaanaan inuu Cabdilaahi waa cashuur bixiye oo wuxuu bixiyaa caaqilku la xidhiidha cashuurta, wuxuu bixiyaa, maxaan ku dhahday, wixii magaca yimaada wuxuu bixiyaa. Markuu uu ka warhayaa caaqilka, caaqilka wuu u tirsan yahay. Haddaan maanta ana doono, waxba laga yaabaa inaanu isku qoysnahay aniga Cabdilaahi, anna aan doono maanta inaan isa soo sharaxo, anigii caaqilkii xidhiidh nagama dhexeeyo. Marka cuqaashu waxay noqonayaan haddii la adeegsado oo iyaga qudhooda la bartilmaameedsado oo aan odhan karnaa dumarku haddii aanay markii hore cuqaasha ka haysan ama aanay ku darin, iyada qudheeda noqon doonto haddii kootadani ay ka soo qaaday ay fashilanto oo kale in dhinac kale laga wareego. Marka cuqaashu inay noqdaan cidda dumarka u hadlaysa oo caaqilku uu kaxayn kara aniga odhan karo inantan aniga qoyskayga matalaysa, inantan ha loo codeeyo. Marka walaal, nidaamkaa siyaasiga ah ee soo jireenka ah ee muddo badan jiray ayaa haddaynu miyigii aan looga baahnayn iyo waqtigii baadiye la joogay aan loo baahnayn in la fadhiisto golayaa la fadhiisto, in xeerar la sameeyo, wixii baahi aan jirin baa markii magaalada la yimid timi. Haddana caaqilku shaqadii hore ayuunbuu hayaa. Marka inaynu wax kasta dowladnimadeenu inay noqoto iyo nidaamkeena maaha nidaam la jaan qaadi karaya nidaamkan aynu ku doonayno dimuqraadiyadeeni iyo haddana odaygaas inanka soo qabanaya. Marka waxa la odhanaya weliba inamadii ma ahe, waxa laga yaabaa inanka mutacalinka hayo Cabdillaahi oo mutacalin oo bartan jooga in arday inaga daaya, isagu waxbaba inoo soo dhicin maaye, kuwa inkaar qabaa reerka ha loo soo saaro. Marka waa nidaam aan xitaa reerkii ugu adeegahayn sidii ugu wanaagsanay. Haddii la rabo nidaamkeena siyaasiga waa wanaajisan karnaa, waxaan waafajin karnaa dimuqraadiyadeena, waafajin karayna inagoo odhanayna waa yahay odaygeena caaqilkeena ha inoo soo dooro wiilka ama gabadha aqoonta laha inoo soo dooro. Marka waxa weeyaan waa nidaamka caqabada waxa ah, kaasaana u baahan in wax laga bedelo.
Maria, laakiin la odhan karaa idinku haweenkaan waad ka gaabisan inaad doonataan inaad jagooyinkiini siyaasiga aada xukuumadda iyo xisbiyada aad ku lahaydeen inaad doonataan ood la xisaabtataan madaxdii dalka.
Waa suurtagal, laakiin ma qabo inay jirta, laga yaaba, laakiin ma qabo. Dumarkii way hadleen, way qayliyeen, intaasoo dumaraa xil doontay, waa la abaabulay, laakiin waa sidaan ku sheegay, nidaamkii baa dabraya. Waxaa laga yaabaa inaanay gaadhahaynba gabadha wasiirka, aanay gaadhayn madaxweynaha, inaanay gaadhayn gabadhii damaca lahayd, laakiin markiiba inankii nidaamka yaree lagu gelayay waddada madaxweynaha loo maraya ay tahay waddada uu odaygu wado ay tahay. Maaha madaxweynaha imika jooga, dhammaan madaxweynayaashiina soo maray. Waxa weeyaan afhayeen buu u yahay reerka, oday u yahay, afhayeenkii iyo dumarkiina isma soo galaan. Gabadhii mar waxay ku lumaysaa reerkoodii bay ka lumaysaa oo adeerkeedii caaqilka ahaa ma tirsanayo, inamadii baa u tirsan, markay guursatana reerkii kale uma tirsana. Marka ilaa loo arko waryaa reerka ku jira ma noqonayso. Taas waxa weeyaan markay noqoto sharaxaadii, markay noqoto ciddiisa soo sharaxaysay la kaxaynayay, ma waayin madaxdu ma waayin oo madaxweynahoo kale ma waayin gabadh aqoon leh oo la soo kifaaxday oo kala soo qayb gashay ololihii oo uu xil u dhiiba ma waayin. Sidaasoo kale xisbiguna, guddoomiyaha xisbiyaduna may waayin gabadh aqoon leh oo qabata. Haddii guddoomiye loo dhiibi waayo, dhammaan guddoomiyeyaasha xisbiyadu waa waxa weeyaan rag baa ka. Haddii guddoomiye ay noqon weydo, ku-xigeen may noqon kari waayeen, ku-xigeenka labaad may sii noqon kari waayeen. Xoghayayaasha xisbiyadu dhammaantood iyaguna waa waxa weeyaan waa rag weeyaan. Marka waxay tahay un meel loo arkayo fursadda inay yar tahay oo gabadhii fursadana ay ku qasbanayso. Dhinac kale waan odhan karaynaa inaanay hadiyad ahayn, laakiin dumarkii maxay sameeyeen? Maxaa hadhay? Miyay caytamaan? Miyay wixii waa lala hadlay? Marka waa la fikiri doonaa, waxaa la odhan doonaa malaha qaab kalaha loo fikiro. Dumarka qudhoodu waxay ku qasban yihiin inay iminka la keeno, hadday kootadani fashilanto, in la keeno aragti kale.
Oo hadday noqoto la leeyahay hala qaado mid adag, aggressive, ama in la yidhaahdo hala qaado campaign ha lagu qaado oo ama codka oo la bixiyo hala diido, waxay doonto ha noqoto. Laakiin maxaan ku dhahdayey, dumarku waxba may habranin, waynu odhan karaynaa wadooyinkii saxda ahaa may wada marin, waynu odhan karaynaa. Oo waxyaabaha dhaliisha anu cid kasta ku dhaliilaya waxaa ka mid a maxaa maalinta la yidhahdo doorasha qabanaysa keena in laga hadlo arrinta qoondada, in laga hadlayo tii saami qaybsiga, in laga hadlayo tirakoob maxaa loo sameey, wax kasta maxaa keena iminka. Marka mar kasta waxaa jirta habrasha, jirta habrasho siyaasiyaba wadanka oo dhami uu ku jiraa, taasun bay ka mid tahay. Marka dumarku hadday heli lahaayeen fursad ay ku wadi lahaayeen, marka ma girif girif yara baan leeyahay dumarku.
Cabdilaahi, haddii arrintan qoondada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahinba ay golayaasha baarlamaanka, gaar ahaan golaha wakiilada, ay meel mariyaan, sidee bay kula muuqataa in loo qaybin karaya?
Wallaahi dee anigu shaksiyan horta waxaan qabaa in labada la kala saaro, haweenka iyo dadka la haybsooco inaan la isbarbar dhigin aan qabaa. Waayo taa lafteeda iyada meel ku dhac ah. Qaybta haweenka haddaan u soo noqdo, qaybta kale ka tago, waxaan qabaa qaybta haweenku inay iyagu inta tira dee ninka ragga heli karo gabadhuna ay hesho. Maanta wax ku hortaagan anigu ma qabo, waayo dee waa wax labada qof ay u sameyn yihiin oo sinaan ay u tartami karaan. Hala kala bato ma diidin, laakiin haddana dee inta ay yihiin ka soo bataan oo arrimo badan oo dee u baahan in dumarka khuseeya baa jiro dee baarlamaanka dhexdiisa laga doodo. Marka inay tiradooda iyo waxooda helaan anigu waan qabaa. Beelahan kale inaan idhaahdo la haybsoocana, anigu waxaan qabaa inay noqdaan beesha Somaliland la degan iska intii beesha kale inay kursigeeda ay helaan, wax ka hortaaganna ma jiro. Waayo dee adduunkii maanta 30 sano kahor halkaynu taagnayn maanta ma joogno. Dadkii waxbay barteen, horumar baynu gaadhnay. Somaliland maalintii la bilaabay iyo maanta 30 sano u dhexeeya. Qofku markuu 30 jir yahay dee waa qof caqli leh, waa qof mataqaana aan weli buuxinin dee arbiciinkii aan weli gaadhin, laakiin 30 jirka kala saari kara khaladka iyo saxda. Marka horta beelaha iyagu dulman waxaan qabaa iyaga in sidoodaba aanba dee baarlamaanku duuduub u ansixiyo yidhaahdo inta uu qofka kale beelaha kale helay iyaguna way la sameeyeen. De waa dad Somaliland soo jeedeen la soo degay. Xagga dumarkay noqotay, xagga dumarkan waxaan qabaa inay horta badiyaan oo nambarkan ay hadda ku joogaan ay ka bataan. Sanadba sanadka dee doorashaba doorasho ka sii dambeysana nambarku uu sii kordho. Dee hadhowna la noqoto in mataqaana la xisaabtami karo, la isweydiin karo. Taasaan lagu qabaa.
Maria, isla su'aashaasi, sideeba loo qaybin karaa?
Wal horta dee kootadu waa tii golaha, maxaan ku dhahday, golaha wasiiradu ay soo propose gareeyeen kooto ku jirta xeerkii doorashada ee isku sidkane golaha hor yaalla ee dee aan weli laga doodinba, isaga qudhiisa muddada laga meereystay ee ilaa imika lala sugayey. Markaas waxay la tahay waqtigii la soo bandhigayeyna waxa looga tegay wixii farsamo, waxa looga tegay golaha looga tegay oo iyaga loogu talagalay. Marka kulli muhiimadda waxa iska lahaanayaan filaya xisbiyada ayay ku xidhnaanaysaa oo waxay noqonaysaa xisbigu inuu qaabka uu u qaybinayo loo qaybinayo waa arrin u taala. Marka wax weyn maaha in laysla waafaqo. Haddii laysla waafaqo wixii farsamo waa wax la xallin karayo. Marka wax mushkilada ku jira ma jiro, waana fursad weli taalla oo xeerkii waxaa laga yaabaa in fursad lagaga doodo wiiga soo socda la helo. Marka waa fursad taalla. Marka haddii la waa wax aada u fudud weeyaan oo xisbiga hadday tahay iyo isaguna ay ajende ka leeyihiin, goluhuna ay u saarayaan uun guddi eegto oo qaybisa. Ta kale waxaa la eegayaa uun adduunka iyo sida u qaybiyaan kootooyinkooda ay u qaybiyaan ba ayuunbaa la eegaya.
Cabdillahi baan ku soo noqonaya. Cabdilaahi, sidee kula muuqataa in caqabadahan arrintan kootooyinka kootada ku gadaaman loo dhammayn karaya?
Horta wacyigelin dheeraad, wacyigelin aada u ballaaran horta waa in la sameeya. Waa inay dumarku xuquuqdooda ogaadaan, waa inay xuquuqda ayagu ku leeyihiin meesha loo sheegaa. Ragga laftooda meesha fadhiya dee ayagu dumarku leeyihiin waa caqabada ragga hortaagan. Wada tashi dheeraad oo dee waxaan qabaa sida xisbi qaranba wuxuu leeyahay guddi haween ama garab haween oo iyaga u gaara. Garabka haweenka laftooda inay meesha ay cadaadiyaan guddoomiyaasha yidhahdaan xuquuqdaanu ku leenahay meesha, imise xildhibaan, imise qof baanu soo saari karnaa. Caqabadaha inuu xisbi waliba hoos ugu sii dacdugo oo la fadhiisto dee haweenka matala ama dadka ma taqaannaa meesha kaga jira meesha. Ta keliya tala dhamayn kara ama xisbi waliba waa saddex caqabadood bay ka sameeyeen saddexda xisbi qaran. Waa caqabada saddexduba ka sameyn yihiin oo mid waliba caqabada hortaala ay tahay. Marka anu waxaan qabaa caqabadahaas tahay caqabada xisbiyada maanta hortaagan, kadibna ay dee la hor iman karaan guddiga baarlamaanku ay ka doodi karaan.
Laakiin su-aasha meesha taala waxa weeyaan, guddida baarlamaankuba hadday rag u badan yihiin oo la yidhaahdo kursigii ninka raggii fadhiisanayay gabadh dumaraa meeshiisa lagu bedelaya, talo ma ansixinaya? Weyn su-aasha meesha qabtaa, mise uu hor fadhiisan doona, wuxuu odhan doonaa dib waxba noogu dhigay. Marka anigu waxaan qabaa saddexda caqabadaha waxa looga gudbi karaa in wacyigelinta la badiyo, garabka haweenku ay sabaabulaan oo ay la fadhiistaan guddoomiyayaashooda, wasiirada laftooda Somaliland ku jiray qeybta dumarka inay wacyigelin dheeraada bixiyaan oo ay qeeladhaan tirtaan, yidhaahdaan labaanu ku nahay, waxaanu jecelnahay naloo badiyo, saddex ama afar ama shan lix aanu ku yeelano. Madaxweynaha laftiisa ay la fadhiistaan. Waan hubaa madaxweynaha Somaliland inuu yahay nin mar dhawed waxaa ka dhawaajisay hoos baan loo eegin, laakiin aan waxaan leeyahay waan loo damqanay, waayo hoos baa loo eegaya, damqashadii baa meesha ka maqan. Marka ayaga laftooda inay dee madaxweynaha laftiisa la xisaabtamaan, garabada haweenku ay kulmiya haddii doona madaxweynaha ku yidhahdaan madaxweyne ama xisbiyada waxaa ahaato.
xisbiyada
Markaa shuruudaha ku qaran iyo madaxweynaha dee in dib loo eego, lagu dhaha madaxweyne ma kordhin karnaa, maxaase hortaagan caqabada lagu kordhin karaa, taasaa lagu hortaagan.
Mari, see caqabada lagu gudbi karaa arrinta kootada ku gadaama?
Wal horta waa laba meelood un, meel kale loo doonaya ma jirto. Waa xisbiyada iyo golaha ay imika hortaalo. Shalay tooloo kale waxaa ka dhacay kulan baa ka dhacay golaha wakiilada oo ay haweenku kula kulmeen, maxaan ku dhahday, speakerka golaha wakiilada iyo xildhibaanada qaar kamidaba. Wax iyagoo kale waxay ka dhawaajiyeen inay diyaar u yihiin inay xeerka ay kootada ku jirto ay ansixiyaan, kaana lagu galo doorashada lagu galo, halka heshiiskan ay xisbiyadu gaadheen uu leeyahay doorashada waxaa lagu galayaa xeerkii 2005-tii baa lagu galayaa, oo isaguna koota aanay ku jirin. Marka haddii ay timaado oo lala yimaado ay ka go-an tahay xisbiyada, xildhibaanaduna waxay ka tirsan yihiin xisbiyadii ka yimaadeen, cid meesha cid cirka kasoo dhacday maaha, oo xisbiyadii baarlamaanka iyo golihii wakiiladuna ay leeyihiin diyaar baaban u nahay inaanu ansixino xeerkan ay kootadu ku jirto. Waa wax laysla eegi karayo oo ah waxay u baahan tahay un keliya ta go'aan siyaasi ay u baahan tahay. Ma ka go-an tahay xisbiyada qaranku? Ma ka go-an tahay in loo helo doorasho la galo qoondadiina ay ku jirto? Hadday ka go-an tahay, waxay u baahan tahay go'aan bay u baahan tahay, wax laala wax kale u baahan tahay ma jirto. Iyagunbaa inkastaba waxa ugu jira xildhibaanadii xisbigiisa kasoo baxay baa ugu jira. Marka aad bay u fududahay haddii, laakiin waa haddii la doonaya de. Marka wax weeyaan go'aan siyaasi ah, go'aanka ayaa ku dhacaama la leeyahay. Wax loo baahan yahay inaan halkaa lagaga tegin, una u baahan tahay arrin ay tahay in hoos loo eego. Xisbiyadu iyagaa ugu baahi badan oo u baahan, shacabka oo dhamin mid kastaba isaga cod u baahan. Dadkana waa dadkii codeynayay, waa dadkii doonayay, maxaan ku dhahdaye, inay soo baxaan, isu soo doorasho isu soo, maxaan ku dhahday, isu soo taagaan. Marka iyada oo la sugayay 15 sannadood golayaal fadhiyay, ama golaha wakiilada kale 15 sannadood buu fadhiyay oo la sugayay, oo maantana la yidhaahdo qoontana ma jirto, haweenkii waa kuwan, beelihii kale waa kuwan, arrinta kale oo dood kale oo saami qaybsigii wuu ka maqan yahay. Marka hadday doorasho dhacdana doorasho foolxun baa dhacaysa. Marka haddii la rabo inay doorasho inoo qabsanto, doorasho qurux badan inoo qabsanto, oo dadkeennii oo dhami, dadkani ma aha doorasho madaxweyne oo hal qof oo quraad soo baxaya maaha, waa doorasho golayaa la dooranayo, matalaya shacabkii, matalaya golaha hadday tahay. Marka go'aankaa siyaasiga ma lagu dhacaya? Marka waxaad moodaa in waxa weeyaan habrasho siyaasi ah jirta. Marka waa arrintaa fudud ay qaban karayaan un weeyaan.
Ugu dambeyntii barnaamijkeena ku jirnaa, Cabdilaahi Xasan, maxay tahay furinta ugu dambeysa ee aada bahda jaangoysa siyaasadda dalka aada u direysa arrintaa kor?
Fariinta adoon gaadhsiin horta waxaa weeye horta hoos ha loo eego. Xisbiyadana waxaan kula talin lahaa in ay soo saaraan dumar, haddii kootada la ansixiyaba dumar tayo leh, waayo waa xildhibaano Somaliland sharci goynaya, sharcigii Somaliland hadda wax ka bedeli doona. Marka waxaan qabaa in hoos loo eego, waxna ay ka bedelaan kootadana ay ku adkaystaan in la ansixiyo, si walaashaysa ka dhawaajisay aynaan inoogu dhicin doorasho foolxun oo doorasho qurux badan inoogu dhacdo. Waayo hadda ma dooranayno madaxweyne, waxaanu doorananaa sharci dejin iyo sharci fulin. Markaa sharci dejinta iyo sharci fulinta waa in loo helaa dadkii ehelka u ahaa ee qualificationkoodu lahaa wax ka bedeli karaya. Marka taasaan faraya, waxaan leeyahay hoosta loo eego, ha la fuliyo sharciga hor yaalla, baarlamaanka ha ansixiyaan, yaan laga reebin, inaan odhanin doorashadii 2005-tii sidii ugu gelanaya waxa laga bedelo. Taasaan fariintaasaan faraya sida ugu dhaqsaha badan in arrinta ma taqaannaa gudaheeda loo galo. Sida walaashay ka dhawaajisayna waa si sahlan doorashada la gelay, laakiin waxay u baahan tahay in habrashadaas siyaasadeed ka dhawaajisay la fuliyo Ku dacna la yeesho.
Maariya Cabdilaahi.
Dad baa iminka golayaasheena fadhiya, golaha hadday noqoto wakiilada iyo deegaanka iyo dad aynu aragnay baa jira, dad baa ka maqan oo cabanaya. Dadkaa fadhiyey waxqabadkooda waynu aragnay, muddo dheer bay fadhiyeen, waxay qabteenna waa la arkay in aanu wax buuran hayn. Maxaa inoo diidaya inagoo doorashana qabsanayna dadka ka maqan eele waan in iyagana markooda la eego, fursadooda la siiyo? Ta kale aanu hal qodob baan kusoo ugu weyna fariintan diray waxay tahay yaan laga dhigin qoondada inay carqalad ku tahay doorashada. Carqalad kuma aha. Dadka oo dhan iyo muwaadiniinta oo dhan, darafka daraf, cid kasta, haween iyo beelahaas ba waxay u baahan yihiin inay helaan saamigay ku leeyihiin ay dalka ku leeyihiin. Dooda kale ee ah in iyadana la joojiyay ah qoondadu waa khayra dastuuri, maaha khayra dastuuri. Waxa weeyaan dastuurku isaga dhiirigelinaya wax kasta oo kor soo qaadaya sinaanta muwaadiniinta. Waxa weeyaan qoondadu waxa weeyaan waa bridge weeyaan, waxa weeyaan waa wax ciddii meesha ka maqnayd arrintii dhibaatadii jirtay keenayso oo inay xaliso laga yaabo, maadaamaynu keeni weyno inaynu nidaamkeenii siyaasiga ahaa qaab kale ka dhigno oo aynu dooran weyno, maxaan ku dhahdaye, dad tayo leh aynu dooran weyno, inaan ku dooranahayn dadka inaan ku dooranahayn dad tayo leh. Marka la xalin kari waayo mashaakilka hore jiray oo dhan, waa in la keenaa xal. Marka qoondadu waxa weeyaan waa xal weeyaan. Waxaan leeyahay guddoomiyayaasha xisbiyada inay noqdaan qaar go'aankooda wax ka bedelo oo doorasho ay ka go'naato in qoondada lagu galo doorashada. Sidoo kale golaha wakiilada ee ay hortaallo qoondaduna ama xeerkii doorashada uu horyaalana, iyagana waxaan ka rajaynayaa in ay ansixiyaan, ay ku qanciyaan ciddii kale ee, maxaan ku dhahdaa, doorashada ka ah in lagu galo xeer ay ku jirto qoondadii ay ku jirto, iyaga ah ciddii sharciga maanta gacanta ku haysay, iyaguna inay kaga tagaan, maxaan ku dhahdaa, ay ka tagaan dhaxal wanaagsan oo la yidhaahdo doorashadii ugu dambeeyey ay qabteen, ay joogeen, waxay ahayd doorasho cid kasta ay iska dhex aragtay. Marka cid kastaaba waxay ka tegaysaa taariikh, hadday tahay xisbi, hadday tahay golo wakiila iyo sharci dejinba. Marka waxaan leeyahay aynu ka tagno taariikh qurux badan, dalkeenuna ha noqdo dal Somaliland qurux badan oo halkaynu maanta taagannahay kasii qurux badnaata.
Aada iyo aada u mahadsantihiin Maariya Cabdilaahi Gahayr oo ka tirsan xarunta CBA ee magaalada Hargeysa, sidoo kalena kamid ah bahda sharci yaqaanada ee Somaliland, iyo Cabdilaahi Xasan oo kamid ah aqoon-yahanada Somaliland, sidoo kalena ka tirsan barayaasha sare jaamacadaha dalka, oo igala qayb qaadanaya barnaamij gaar aynu ka eeganay caqabadaha hortaagan kootada haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ee ka qayb qaadashada doorashooyinka Somaliland kusoo foodkale, islamarkaana loo gudbiyey golaha wakiilada. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastiga. Waxaa sidoo kale barnaamijka fududeysay oo qayb ka qaadatay dalada isku xidhka haweenka ee Nagaad. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa Injineer Cabdiraxmaan Daacad oo barnaamijkaas sidaa quruxda badan inoogu farsameeyey. Intaynu barnaamijkan barnaamij la ku kulmi doono, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo fiican.